Waa kalfadhigii lixaad kulankiisa labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ajendaha kulanka akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka. Fadhiga waxaa shir guddoominaya Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kalfadhiga waxaa furay Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu sheegay in marti uu yahay Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, uuna golaha ka akhrin doono hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu senatarada u sharxay qoraalka hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka.
Waxaa simply waxa wuxuu tilmaamayaa documentkan, anigoo inta kooban ka soo qaadanaya, wuxuu tilmaamayaa cilaaqaad ka dhexeeya cashuur bixiyaha iyo dowladda. Intaasuu tilmaamaya. Cashuur bixiyo ama qof ha noqdo ama hay'ad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, labadaas iyuu tilmaamayaa. Qofka cashuurta see looga qaadaya, habkee loo halkuu geynayaa, hadduu bixin waayo maxaa la samaynaya, hadduu la daha maxaa la samaynaya, ya waxyaalo noocaas oo aad u fara badan oo aad u tilmaamaya, waxyaalo badan tilmaamaya ayuu ka shaqaynayaa.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa kulanka soo xiray, waxauna sheegay in senatarada ay soo akhristaan hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka.
Waxaan qabaa inuuna inagu dheeraan, uu si degdega inooga baxo. Sababta waxa weeye bisha 30-keeda in madaxweynuhu saxeexo ayaa loo baahan yahay. Kolkaasi waxa weeye waa dadejisanaynaa. Kolkaa guddigu hala wareego sharcigan. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Waad mahadsantihi.
Hindis sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka ayaa waxaa horey u soo ansixiyey xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.